Kudlada musharaxiinta dhexdhexaadka ah ayaa maanta waxay warbaahinta kula hadleen gudaha magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in ay diyaar u yihiin inay kaalintooda ka qaataan dibadbaxa looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya oo ay midowda musharaxiinta mucaaradka ahi ku baaqeen in uu ka dhaco Daljirka Daahsoon 26-ka oo ku aadan Jimcahana soo socda. Gudoomiyaha kudlada musharaxiinta Cumar Cabduqaadir Fiqi ayaa sheegay inaysan dagaal diyaar u ahayn oo aysan xabad ridayn, laakiin ay aragtidooda rabaan in ay soo gudbiyaan iyaga oo banaanbaxaya. Waxa uuna sheegay in dibadbaxu yahay xaq dastuuri ah.
Annagoo ah kudladda musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah iyo xisbiyada ay isku aragtida yihiin, waxaan rabnaa maanta halkan inaan baaq uga jeedino dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Kow, waxaan rabnaa inaanu runtii iclaamino oo dadweynaha Soomaaliyeed aan u sheegno inaanu taageersannahay dibadbaxa ama banaanbaxa lagu baaqay jamcaha soo socota oo aanu ka soo qaybgeli doonno intaanu isku aragtida nahay oo xisbiyada ah iyo annagoo ah kudladda musharaxiinta madaxweyne dhexdhexaadka ah. Marka waxaan leenahay taageerayaasheeda inaad ka soo qayb gashaan oo aad soo buuxisaan maalinka jamcaha mudaharaadka soo socda oo lagu baaqay aan qayb ka noqon doonno. Waxaan rabnaa dibadbaxu inuu noqdo mid ammaan ah, mid nabadgelyo ah, mid aan rabshado badan, mid aan buuq wadan, oo dadku ay isugu soo baxaan ayagoo muujinaya dareenkooda iyo rabitaankooda. Haddii ay suuroobi weyso dadku inay soo gaaraan meesha lagu ballamay oo ah Daljirka Dahsoon, waxaan rabnaa dadku inay isugu yimaadaan isgoysyada xaafadahooda ku yaala oo la yidhi 63 isgoys baa magaalada Muqdisho ku taalla. Marka isgoysyadaasna in la isugu yimaado oo aad soo buuxisaan oo aad ka hadashaan waxa aad difaacanaysaan oo laidinkugu yeeraya. Dagaal maahan, buuq maahan, dhagax tuur maahan, laakiin waa inaad dareenkiina muujisaan, xuquuqdiinnana aad difaacataan. Waddankaani ma doonayno inuu diktaatoriyad dib ugu laabto, ma doonayno in ay noqoto dowlad hal qof leeyahay. Waxaan rabnaa dowlad dadku doorteen oo dimuqraadiyad ku dhisan oo xisbiyadu kaalintooda leeyihiin oo bulshadu ay xor u tahay inay doorato cidda ay doonayso inay u dhiibtaan taladooda in la gaaraanu doonaynaa. Mudaharaadkuna arrintaasu ku saabsan yahay, waana dastuuri in dadku soo baxaan oo ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga, ayagoo dalbanaya waxa ay rabaan, ayagoo dalbanaya waxa ay diidayaan, meeshaas ku muujin doona. Midda labaad, waxaan rabnaa inaanu dalbanno doorasho lagu wada qanacsan yahay oo wadar ogol ah oo xor oo xalaal ah inay waddanka ka dhacdo muddo kooban.
Dhanka kale, Maxamed Bile Muuse oo ku hadlayay afka xisbiyada dhexdhexaadka ah ayaa waxa uu sheegay in uu kulan la qaatay midowda musharaxiinta mucaaradka, waxa uuna ku baaqay in banaanbax nabadeed ay diyaar u yihiin, sidoo kalena ay garab istaag u muujinayaan midowda musharaxiinta. Waxa uuna hadalkiisa intaa raaciyay, haddii Daljirka Dahsoonna loo diido oo ay suuroobi weyso, xaafadaha ayaan ku banaanbixi doonaa.
Annaga haddii aynu xisbiyada siyaasadda ee maanta halka ku kulmay, waxaan rabnaa inaan baaq u dirno dhammaan xisbiyada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan bajaajleyda. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan macallimiinta. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan dhaqaatiirta. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan hooyooyinka. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan culammada Soomaaliyeed. Annaga oo leh waddanku wuxuu ku sugan yahay xaalad cakiran, waddanku wuxuu ku sugan yahay xilligii uu istaagi lahaa muwaadin walba bannaanka u soo bixi lahaay, sida ay sheegeen asxaabta halka maanta ku kulantay. Waxaan rabnaa in qof walba muwaadina ugu yaraan maalinta Jimcaha ah 63da isgoys ee ku yaal magaalada Muqdisho inuu qof walba muwaadina uu soo gaaro kuna muujiyo aragtidiisa. Aragtidan difaacaynana waxa weeye aragtida ah in waddanku ay ka dhacdo doorasho laysla ogol yahay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan baaqan uga faa'iidaysano in qof walba muwaadina kaalintiisa uu qaato, xisbiyaduna ay noqdaan dadka hogaamin doona mudaharaadka maalinta Jimcaha dhici doona. Xisbiyadu ma hubaysna, xisbiyadu maaha dad qoryo wata. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ee muddaxileedkeedu dhammaada ugu baaqaynaa inay gudato kaalinteeda dastuuriga ah, ayna qayb ka noqoto, wadooyinkana u furto dhammaan mudaharaadka Jimcaha dhici doona oo ay xisbiyadu ay hogaamin doonaan, kaalin dastuuriyana u ah labada dhinac. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad dowladda xasuusinaynaa mudaharaadka Jimcaha waxaa hogaamin doona shacabka Soomaaliyeed, shacabkaas oo ay wakiil uga yihiin xisbiyada. Ma hubaysnin, qoryo ma wadano.
Waxaan wadanaa oo keliya waa cod, waxaan wadanaa keliya waa calanka Soomaaliya oo aan ku codsanayn inay dhacdo doorasho codii qofa. Aad baad u mahadsantihiin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay amar ka soo saartay in magaalada Muqdisho aan lagu qaban karin iyo guud ahaan Soomaaliya isu imaatin iskabada banaanbax inuu dhaco, waxayna sababtu ku sheegtay in saameynta cudurka coronavirus uu aada usoo badanayo. Xafse Khaliif Cumar, Kalsan TV, Muqdisho, Soomaaliya.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank